Waxaad og tahay bulshada adigu aad ku soo dooratay oo nabadoonka u tahay, Khaliif keliya maha, waa nabadoon oo dhan. Horta kow, haddaad doonaysid dowlad qurux badan iyo dowlad caadila, adigu dadka aad nabadoonka u tahay oo mas-uulka ka tahay u cadaalad samee marka ugu horreysa. Bulshadaasi waxay ka kooban tahay rag iyo dumar, dad waaweyn iyo dad yaryar, dhallinyaro iyo waayeelba, qof wax bartay iyo qof aan wax baran. Bulshadii intaas la ekayd oo dad mas-uulka ka ahayd, haddaad laba nin oo sanadkii markii dowladdan kow la yidhi isla markiiba warqad la ordaya aad qaraf u siisay, cadaalad darrada halkaasaad ka bilowda, wayna kula soconaysaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa ay kula gaaraysaa. Waxaan nabadoonnada usoo jeedinayaa, Puntland iyo Soomaaliyaba dumar bay ku taagantaha oo ku dhisan tahay. Gabar baa hal neefay qashay doonaysa inay kharashka gala celiso, doonaysa inay faa'iidada ilmo iskuul kaga bixiso, doonaysa inaan gurigeeda maanta lagu qadin. Hal neef bay maamulaysaa. Dhaqaalaha Puntland soo gala, 66 nin oo xildhibaan ah iyo 66 kale oo wasiiraa iyo 66 kale oo ku-xigeen, meel ay ku sheegaan waa laayihin. Maalina airportka la qabsanaya, maalina waxaa la qabsanaya bangiyada iyo wasaaradda maaliyadda. Waa cadaalad darradii guriga kasoo bilaabatay weeyaan. Aniga nabadoonkaygii baa tahay, wiilka warqadda la qarqarayo oo cidlada taagan oo dalkii dadka maxaad ku xeeris, maxaad xeerisay markaad warqadda saxiixayso? Maxaad u fiirisay? Maxaad ku salaysay? Magaalada aad joogtid saamayn intee la eg baad wiilkaad warqadda siisay uu ku leeyahay? Gabadhan, gabadha aad og tahay oo beeshaada ku jirta oo magaalada dhaqdhaqaaqeeda iyo waxqabadkeeda iyo horumarka waddanka qaybta ka ah, sababta aad gurigeeda ugaga yeeri weyda maxay tahay? Ugu dhihi weyda xubinta maanta reerka adaa iskale, waad mutaysatay. Anigoo reerka nolol maalmeedkiisii iyo reerka maarayntiisii ku maqan, sababta aad ii qadinaysa u dhihi weyday meel laga xishoon buu galaa, meelaan laga xishoon miyaad marka iiga yeeraysaa? Meelaan laga xishoon inaan imaado miyaad doonaysaa? Marka si aysan taasi u dhicin, nabadoonku marka ugu horreysaba dadkiisa wuu kala yaqaanaa, gurigiisana waa ogyahay. Dadka uu maamulo hoosoo cadaalad sameeyo oo cadaalad ha falo, oo wiilka iyo gabadhuba gurigiisa ay wada joogaan, labadaba iskuul buu ka bixiyaa. Inagu hadda casri jaahiligii iyo xilligii nabadoonkii hore ka hadlayo yidhi hilbaha qaar lama siin jirin, ma joogno. Ha, adduun waxaan joognaa nabadoonkii anigu aan isku jaamacad ka baxnay way fadhiyaan. Nabadoonnadii wax bartay bay u badan yihiin nabadoonnada hadda jooga. Kuwan sekandariyada isku galaaska ahayn baa fadhiya. Haddii indhaha la iska tiro, indhaha la iska wada qabsanaya, hadhowna dowlad indhala baan helaynaa. Waa inaan indhaha furno, waa inaa anugu koogu gurigayga aan qiimo ku leeyahay. Haddaan guriga qiimo ku waayo, haddee wax deganaanayaa ma jiraan. Hadalkiiyo ila gudbin, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Markaan horaad hor taagantihiin, aad baad u hadal wanaagsantihiin, laakiin cadaaladda iyo wax qaybta ha ka teginina. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.